Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, taliyaha qaybta guud ee booliska Koonfur Galbeed, la taliyaha madaxweyne Cabdicasiis dhanka xasilinta ee Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ku guuleystay in la burburiyo dhammaan difaacyadii ay isugu jireen maleeshiyaad ku dagaalama degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye Bare oo ay weheliyaan maamulka degmada iyo odayaal dhaqan oo qayb ka ah nabad raadinta ayaa maanta wadajir u kormeeray goobihii ay kala degnaayeen maleeshiyaadka ku dagaalama halkaasi, kuwaas oo burburiyey dhammaan difaacyadii ay ku kala jireen, waxayna socod ku soo mareen wadooyinka magaalada oo halkaasi ay kula kulmeen shacab aada u soo dhoweeyey nabadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, isagoona ku bogaadiyey go-aankii fiicnaa ay qaateen labada maleeshiyaad ee aqbalay in colaada halkaasi lagu idleeyo loona soo jeesto la dagaalanka Al-Shabaab.
Qabiil ama dhibaata ka dhacda saas oo kale waay. Heshiiskii ka soo galeen odayaashaani dhaqankii, mas-uuliyiintaani ilaa heer gobol ilaa meel kasta oo annaga naga xukumay ka soo gaarta heshiiskaasay sidee dhab ah ma u qaadanay? Sidee dhab ah ma u qaadanay? Annaga adowgaan maxaa waaye?
Odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee beelaha ku dagaalama degmadaasi ayaa iyagana dhankooda ka hadla, kuwaasoo ku baaqay nabadda inay tahay lagama maarmaan, dagaalna aan wiil ku dhalan.
Beelood walaalaha ah Qoryooley Ilaahay wada makaniyey dhex martay diriirta nacasnimada ah aan qurux badnayn, dad ehelaa diris ah aan kala guuraynayn dhexbartay, Ilaahay naga bixi udurkaas. Maanta aan nabad qaadanay, ma isla qaadanay?
Qoryooley ma xambaarsanay? Qoryooley ma xambaarsanay? Qoryooley ma xambaarsanay? Dadweynaha degmada Qoryooley waxaan u sheegaynaa maanta waxay ka bilaabo inay Qoryooley nabad ka jirto, ee Qoryooley ammaan anta inta baxday in magaalada kusoo laabato.
Waaxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka walaa tafaraquu haddaad adna ka dhigtay tafaraquu, waxa waye waa dhibaato. Meeshaasi waxaad dareemaysaa in macnaha amar la bixiyey, walaa tafaraquu, ha kala tegina waay. Ninka maanta dadkan intuu kala geeyo ee ku seexda ku tooso, maxaad leedihiin? Maxaad leedihiin? Dadkan maantay ninka kala geeya oo tafaraq ka keena, maxaad leedihiin? Ninkaas cadow waayo, Ilaahayna ha naga qabto.
Dadkeedii nabad ay hesho, idinku aad nabad heshaan, ma aqbasheen? Ilaahay ha idin guuleeyey. Intaas waa waxaan u soconno. Heshiiskan waa taabagal, cid kastana waa lagula xisaabtami doonaa. Ilaahayna waa idinkula xisaabtami doonaa, annagana waa idinkula xisaabtamaynaa, madaxda dalka iyo dadkana waa idinkula xisaabtami.
Taliyaha qaybta guud ee booliska Koonfur Galbeed, Gaashaanla Sare Cabdidheere, ayaa xusay in shacabka degmada Qoryooley ay yihiin kuwa jecel nabadda.
Maxay 10-ka sana meeshaan difaacaysay inaad sii labalaabtaan oo maxaa yidhahdaa cadowgiina usii jeesataan, ma naga ballan qaadaan? Reeraha aad ka soo jeedaan haddaba waa wada joogaan. Waxaan ognahay reeraha hadda aad ka soo waa wada joogaan, ma kala qixin. Adinka ayaa isqoomay, adinkaa la rabaa niyaddooda ayaga inaad dhistaan. Aad bay u qalbi xumaadeen sida ladinka maxaa laga sugaaye oo Qoryooley iska dhaafa ilaa maxaa la yidhaha Kurtunwaarey inaad gacanta soo gelaan lagu sugaaye. Aad baa dadkii idin sugaayey niyadda hoogaa waa ka jabtay, inaad niyaddooda soo celisaan.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa kula dardaarmay maleeshiyaadka labada dhinac inay ka hortagaan wax kasta oo lid ku ah amniga Qoryooley.
Maanta wixii ka bilaawdo waa la nabadoobay, nabadaa la qaatay. Cadowga iyo qoraygeena meeshuu kusii jeesanayo waa nabadiidka. Waxaa Ilaahay uga mahad celinaynaa oo caddeyn aadna tusteen in nabadda la wada qaatay. Ninkii xabad rida in maanta aad tidhaahdeen waan soo qabanayoo 2, 3, 4, 5 qofood xabado rideenna maanta aan halkaas aan ku xirnay. Waa Ilaahay subxana wa tacaala u mahadinaynaa. Kadibna adinkaa idinkaga mahad celinaynaa oo iska soo qabateen kii dulmiga iyo xabadda iyo fidnada ka shaqayn lahaa. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan ciidankan isku dhafno, qaabkii laisugu dhafi lahaa iyo qaabkii looga shaqayn lahayna saraakiisha ayagaan ka wada tashan doonaa. Marka laysku kiinkeenana yaana dib loo gocanin wixii dhacay. Wixii dhacay waa dhacay, hadda kadib nabadaa laga wada shaqaynaa. Kii keena xagaldaacinta nabadaasina gacan midaysanaa lagu wada qabanaa. Soo saas maaha? Laakiin maaha inaad tiraahdo kan anugu walaalkay dila, asagii aan dila, ama midkii kaloo saaxiibkay walaalkay aan dila, taasaysan marba dhicin.
Nacasnimo waayo, dullinimo waa taas. Waa in cadowgeena midka ah, hadduu cararo iyo hadduu maxalla joogaba, midka ugu dhow uu soo qabtaa. Kan ehelnimada uu u kaashanayo ama u garabsanayo, kaas inuu soo qabtaa la rabaa, uu yidhahdo waa kanaaye hala qabtale.